Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey xogaga SSC oo qaadaya duulaan ay ku ekeynayaan degmooyinka Yagoori iyo sidoo kale ka hor doorashada Somaliland gacanta ayay ku dhigayaan fariisimada ugu muhiimsan aagaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadaas iyo cidda ka dambeysa. Fila Soomaaliyana wadahadal ayay dooneysaa inay ku riixdo isimada Garaad Jaamac kasoo horjeestay ee SSC, kuwaasoo la kulmaya taliska Muuse Biixi iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda dalka Jabuuti. Ma aqbali doonaan bulshada SSC mase Cabdikariin iyo koox kale ayaa farayareysan doona? Qoorqoor waxaa iska xirayaa dhaqdhaqaaqa xukuumadda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo horjeeda baarlamaankii, xagee ayuu ku dambeeya? Danina waxa uu waayey markaana oo hoos u dhacday taageeradii dowladda Imaaraadka Carabta xilli xiisada Garowe weli ay cakiran tahay. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb oo ku xirno dhambaalka wararka. Walaalaha Soomaaliyeedna ducee si dhibaatadu ay kaga dhex baxdo. Aanu ku bilowna wararka dhambaalka wararka. Waxaa soo ifbaxaya in xogaga militari ee SSC ay doonayaan in ay warar culus ay ku ekeeyaan degmooyinka saaran wadada isku xirta Yagoori iyo sidoo waa wadooyinka wadada isku xirta Oog ilaa magaalada Laascaanood, halka ay doonayaan in ay isku xiraan in ka badan 50 kilomitir ilaa 54 kilomitir oo ah deegaanada galbeedka kaga beegan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaga SSC ayaa u diyaargaroobaya dagaal culus oo ay ku qaadaan Somaliland, islamarkaana ay doonayaan inay cagta ku mariyaan goob walba oo ay ku sugan tahay Somaliland, islamarkaana ay ka maamusho aagga gobolada SSC. Wararkaanu ka helnay gobolka Sool ayaa xaqiijinaya in xogaga SSC oo wata tangiyo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo culus ay kusii jeedaan aaggaasi, waxaana qorshuhu uu yahay istaraatiijiyad militari oo muhiim ah, taasoo horseedi karta in Gooja Cadde mar uun uu sii hayn waayo difaaca uu ka hayo aagga jiidda Laascaanood. SSC ayaana dooneysa inay sii ballaariso howlgalladeeda iyadoo laisku xirayo howlgalka Laascaanood iyo sidoo kale midka Dhalmigaag oo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidanka Axmed Garaad iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid a Solomadow oo ciidamadeedu ay isku horfadhiyaan, islamarkaana laga yaabo in xiisada gal ay ka qaraxdo. Wararkan oo ka helnay aagaasi ayaa waxay tilmaamayaan in dadaalada isdabajooga ah ee ay sameynayaan xogaga SSC ay tahay in loo sii ruqaansado galbeedka, islamarkaana lasii dheereeyo difaaca fog ee daanta galbeed, kaasoo isku dayi doona in uu u leexdo dhinaca bariga si uu u xiro wadada, islamarkaana uu kaga xidho dhaqdhaqaaqyada militariga Somaliland ay ka wadaan qeybo kala duwan oo ka tirsan SSC. Warar soo ifbaxaya ayaa xaqiijinaya in xogaga SSC ay ka horumarayaan marka hore wadada isku xirta Yagoori iyo sidoo kale Oog, halka qeyb ka midana ay dooneyso inay gadaal u weerarto. Kuwana waxay doonayaan in ay horey usoo qabsadaan deegaanadaasi. Adhi Caddeeye iyo Yagoori waxaa markaani isha si gaara ugu hayay ciidan isku dhafa, kuwaasoo iskugu jira ciidan badan oo kasoo jeeda Jaamac Siyaada, wato hubka culus, Fiqishin iyo sidoo kale isbahaysi kale oo qeyb ka ah xogaga awoodda cududa militari ee SSC, kuwaasoo doonaya inay usii ruqaansadaan dhinaca galbeed. Xogaanu helnay oo kasoo baxaya aaggaasi ayaa muujinaya in khatarta weerarkan uu yahay mid aan la dhayalsan karin marka la fiiriyo sida dhinacyadu ay ugu diyaar garoobeen iyo sidoo kale sida ay doonayaan in ay cagta u mariyaan aagaga ay colaadu saameysay ee ka tirsan deegaanada SSC. Militariga Somaliland ayaa weli ku sugan saldhigga Gooja Cadde, iyagoo u muuqda in ay sugayaan markan in weerar lagu soo qaado, waxaana soo ifbaxaya in maantoo Jimcaha qorshahooda uu yahay mar uun in ay fuliyaan ka hortag weerar si ay kaga mashquuliyaan xoogaga SSC inay u ruqaansadaan dhinaca galbeed, islamarkaana ay usii qabsadaan deegaano horleh, iyadoo weliba aagga kale ee saldhigga Yagoori asaguna uu soo fasaxay ciidan badan si ay kaga hortagaan in la qabsado deegaanada Adhi Caddeeye, Yagoori iyo sidoo kale dhammaan tuulooyin kala duwan oo saaran wadada isku xirta magaalooyinka kale ah Burco iyo weliba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa dhinaca kale waxa ay il gaara ku hayaan wadooyinka ay mareyso sahayda iyo saanada ciidanka.
Iyadoo weliba ciidan ay ku go'dan yihiin aaggaasi oo ilaalinaya, waxaana haddii ciidankaasi laga itaal roonaado go'i doono dhammaanba gurmadyadii ka imaanayay dhinaca gudaha Somaliland. Waxayna sidoo kale xogtu ay tilmaamaysaa in Gooja Cadde aan lasii joogi karin. Xogaga SSC ayaa xoogga saaraya sidii ay mar uun kaga takhalusi lahaayeen aagga Adhi Caddeeye iyo Goodhi iyo sidoo kale aagga Oog, halkaas oo ay doonayaan in ay ka samaystaan saldhigyo muhiim ah, islamarkaana ay isku sii ballaariyaan oo ay la wareegaan. Macadda sida ay ugu suurtogeli doonto xogaga SSC inay ka takhalusaan ciidamada ay kasoo horjeedaan ee ay hogaaminayaan Mahad Cabaashe iyo sidoo kale saraakiil kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda aagga gobolka Togdheer, islamarkaana loo soo fasaxay in ay difaacaan magaalada Burco oo ay fariisin ka samaystaan aagga magaalada Oog, halkaas oo ah taliska dhexe ee islamarkaana loogu talagalay in laga hogo dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda aagaga hore ay fadhiyaan ciidanka militariga Somaliland. Sida xogta aanu ku helaynana, arrintani waxay tahay mid ay dabada ka riixayaan saraakiil kala duwan, kuwaas oo doonaya in ay sii hakiyaan in xoogaga SSC ay qabsadaan meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada markan militariga Somaliland ay u arkaan in ay muhiim u yihiin, islamarkaana ay sahayda iyo saanada ay weli usii marayso. Dhinaca kalena, xogaha aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in dadaalka socda ay qeyb ka yihiin dhinacyo kala duwan, waxaana soo ifbaxaya wadahadallo ay dooneyso dowladda federaalku in ay ka dhigto kuwa ay ku diriqiso ergadii garaadadii dhowaan tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dagaalkii waa lagu hoobtay si loogu cimaamado labada dhinac, midkoodna uunan u noqon mid laga adkaaday ama wadahadal dalbaday, ayay dowladda federaalku waxay sheegtay kuna wargelisay in dhinacyada wadahadal loo furo, wadahadalkaas oo dhali kara in labada dhinac mid walbaahiba gorgortankiisa miiska uu soo saaro. Xogaga SSC hadda xilligan halka ay ku raadinayaan xabad in ciidanka Somaliland ay ka baxaan ay wadahadalkaasi ku doonaan, halka Somalilandna iyaduna xabadda ay ku dooneyso Laascaanood, iyaduna ay ku doodo dood ay miiska soo saarto, markaasna sidii labada dhinac dan ay ugu jirto oo xalkuu yahay la raadiyo. Waxayna taasi horseedi kartaa in ciidanka Somaliland ay ka guuraan jiidda Gooja Cadde, ama waxay horseedi kartaa in SSC iyadu ay qeybo ka mid yihiin jeclaystaan inay dib ugu laabtaan Somaliland, sida ka muuqanayso odayaasha qaarkood oo iyagu u dhaaraansanaya in ay dib ugu laabtaan halkii ay caruurtooda iyo sidoo kale qaraabadoodu ay mushaarka ka qaadan jireen, maamul ahaanna ay ka tirsanaayeen. Dhinaca kalena, waxaa arrintaasi la aaminsan yahay inuu dabada ka riixayo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay aada iskugu dhow yihiin hoggaanka sare iyo guud ahaan maamulka Somaliland, islamarkaana dhinacyo kala duwan oo dhalasho iyo deegaan iyo sidoo kale saaxiiba ay iskaga dhow yihiin Somaliland. Dhinaca kalena, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoguhu tilmaamayaan in uu qarka u saaran yahay inuu dhumiyo dhammaanba taageeradii laga helayay dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo maalgelisa ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee Puntland. Xogta aanu helnay ayaa tilmaamaysa in Siciid Deni iyo Imaaraadku xiriirkooda uuna fiicnayn tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo weliba laga cabsi qabo in la jaro dhaqaalaha iyo mushaarka la siiyo ciidanka PMPF ee Puntland. Muuqaalka shargare qaybta hoosena aragtida nagu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markan ka takhalusayo dhammaanba isku xirka iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda deegaankiisa, kadib markii ay soo ifbaxeen mowjado xoogan oo ay ka dambeeyaan Villa Soomaaliya saraakiil ka tirsan, ayuu Madaxweyne Qoorqoor albaabka u laabaya baarlamaanka iyo sidoo kale socdaalka hawada, iyadoo weliba uu doonayo inuu hakiyo cid walba oo u arko inay tahay mid dabada ka riixaysa aragtida siyaasadeed ee Mahad Salaad iyo sidoo kale Abshir Bukhaari iyo weliba xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odow, waa kuwaas oo muddaba u biratumanayay sidii ay hoggaan kaga noqon lahaayeen Galmudug, islamarkaana kursigaasi ay ugu fariisan lahaayeen, iyadoo weliba markaan Abshir Bukhaari iyo marka laga soo tago xubnaha kale Mahad Salaad uu aaminsan yahay inuu yahay dhaxal sugaha kursiga dowlad goboleedka Galmudug, maadaama beeshiisu ay meerta ahaan markan u leedahay. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.